Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan soo qaadana movie reaction. Miiska waxaa noo saaran filimka weyn ee Housefull 5. Waa iska daawana siduu raba ahaa dabcan qualitygiis, laakiin xoogaa iska macquul u ah markii loo fiiriyo filimada lasoo xaday 1xBet ka ah, kan ugu macquulsan uu ahay oo la daawan karo. Sidoo kale tan laba versionna filimkan weeye, Housefull A iyo Housefull 5 A iyo Housefull 5 B uu ahay. Labada version markii la fiirshana, saaxiibayaal, qaabkay ku dhamaanayaan hal dabcan dila ayaa ka dhexeeya, waana Abhishek Bachchan, laakiin mastermindka aragtida guud dabcan yaa soo agaasimaya iyo qorshaha ayaa lagu kala duwan yahay. Labada versionna wax hadda ay ku kala duwan yihiin mala, isku wada mid le waaye, dhamaadka kaliya ku kala duwan yihiin ma ahane. Qaybna af Soomaaliya laga soo dhigay, qaybna af Soomaali lagama dhigin. Labada waa isku raadiyey markaan wada fiirsadana, internetka laga heli karaa, isku same version, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya qaybna Abhishek Bachchan isagoo dilaaga ee mastermind ka dambeeya waa Ranjiit wiilkiisa ee Fardiin Khan dhahayo qorshahaas fuli dhahayo. Qaybta kalena marka la fiirshay, gabadha Maya ayaa ka dambeeya, Chandrasekhar Singh ayaa dabcan dhehayso mastermindka ee Abhishek Bachchan dilka inuu geysto uu gabadha uu dilo. Labadaas waxay kala duwan oo keliya halka dilaa waa isku mid, waa isla Abhishek Bachchan, laakiin mastermindka aragtida dabcan wax lagu dilaa ama qorshaha midna Fardiin Khan ka dambeeya, midna gabadha lagu magacaabo Chandrasekhar Singh ka dambeysa oo doorka Maya ee mataleyso. Yaan war idinku daalna, Housefull 5 idinkoo dhan wada daawateen, laakiin updatekaas keliya idinku daray inaan aniga baaritaan badan sii sameeyey oo labada versionba aan soo raadiyay, kadib meesha aan ku ogaaday. Meeshan waxaa wax mugdi mugdi la daawana, laakiin xoogaa waa kala royn. Haddii wax kaleeto intaas ka badan haysiin oo version kala qarsan ay jirtane, waana la wadaagi kartiin oo dilaa kale, laakiin intaasan soo baaray. Dhinaca kale Bobby Deolna dilaamaba ahaanba, inkastoo waqti kale bar oo muhiim uu soo baxayo. Waa Jolly ayuu ku matalaya, Jollyga dhabta ee Ranjiid wiilkiisa ku matalaya oo meesha ka maqan, xilli xasaasi soo galaa, cameohiisa ama muuqaalkiisa koobanne waa very impactful. Waa marka Bobby waxaa la dhihi karaaba muuqaalada kokooban iska jilaata kadib, sababto eh markii la fiirsho muuqaalada kokooban cameoda uu jilayaan caadi ahaanba sida uu u qaadanayo iyo doorka filimka uu lahay. Akhyaari, Housefull 5 hadda sheekadii aan reviewga soo qaadanay jimcadii ma aad markuu soo baxay, hadda wax kaloo cusub oo ku jira malahan. Waxaan ka warqabnaa ninka Ranjiid ah sanad gurihiisa 100 u dabaaldegaa, markabka dabcan la wada saaran yahay. Sidoo kaleetana bilyaneer intaasoo bilyan, 6 bilyan oo lacag ka badan haysta doolarka Mareykanka. Wiilkiisa waa Fardiin Khan. Markuu odaga sakaraada dardaarma, wuxuu leeyahay Fardiin Khan: "Adiga keligaa kuma dhaline, yar kalaa jiro," leeyahay, "Jolly oo xaaska kuwaad ii dhashay, wiilkaas hantida kula leh." Wiilkii marka markii sheekadii markabkii kadibna waxaa nin walba mar imaana dashmuuqa imaana, "Jolly aniga waay," u dhahaa. Waxaa imaanaya Abhishek Bachchan, "Jolly aniga waay." Akshay Kumar, "Jolly aniga waay." Nin walba gabar wataa. Wuxuu leeyahay dabcan Fardiin Khan saa macquul ma waxaa la samey DNA test yaa la sameynaa la dhahaa. Kadib waa la isku wareerayaa gabadhii DNA testiga sameyn laheedaa. Dabcan waxaa ka warqabnaa in la dilaayo, sidoo kale testigii lama helayo. Waxaa kaloo ka daran, waxaa markabka imaanayaan soo koraan Sanjay Dutt iyo ninkii ah Anil ii sheegay Jackie Shroff si ay baaritaan u sameeyaan dilkan iyo dadkan Jollyga saxda ma yihiin. Bobby Deol kale barkii soo baxay, "Jollyga aniga waa," dhaha. Sheekada sii qasmayso welitamada Abhishek Bachchan dabcan dilkii inuu geysto la ikhtishaafa. Waa iska marka xoogaa twist and turn wuu leeyahay iyo jahwarar xoogaa wuu leeyahay. Marka sida guud marka loo fiirsho waa good movie oo one time watch ah waaye, laakiin marka la dhaho Housefulladii hore aan usoo daawanay, shaqo iskuma laha, habeen iyo maalina kaliyiin. Horta Housefulllada wax shaqo uu ku leeyahay malaha. Aniga tayda markaan the best Housefull waa Housefull 2, waa emotionka sheekada uu lahay, xoogaa xitaa isku laysan caadi inuu lahay. Housefull 2 wax gaara male haddii kulli Housefull isku dar. Arintaydan ka hadna aragti ahaan, Housefull 2 markaa meel dhigo, inta kale markii la isku dardara xitaa ma gaaraan ama way kasoo agdhawaanayaan haddii la concept. Like Housefull 2 waa number one qaanada ku jira, Housefull 1 soo raaco, three best waaye, four aan isdhahay waa ugu liitaa, scrap eh kanaaba kasii daran qarbaan ee markii la fiirsho Housefull. Waxaan ka hadlaa five markii la bardhigo. Saa darteed marka dhinacayga aniga three star aan siiyey. Inuu film weyn yahay, jilaalo fara badan isugu keenay, yes, laakiin moments filimka kusoo jiidanayo oo ku heesanayo ma lahan. Micnaha wax waxaa jira markaa filimka daawatid kugu dhagnaanayo. Waxaa kamid ah, runta ka hadlo, cameoyadoo kaleeto oo Bobby Deol uu soo galayo, waxay kamid tahay wax xoogaa maskaxeeda ku dhagayo. Dhinaca kale Akshay Kumar sida uu comedy u sameynayo iyo marmarka qaar suwax inuu u qiyaan rabay, iyana waxyaaba xoogaa maskaxeeda ku haraya kamid tahay. Laakiin 22 qofood oo casting isku keenay, qof hadda memorable performance sameeyey uma jirin. Sanjay Dutt oo kale, Jackie Shroff waabsiya nagu soo galeen kadib waxaa waaye waxay iska dadka dhinacooda ka raaceen, saaxiibyaal. Marka asxaaba, waryaa idinku daalina, waxaa waa Housefull 5 film shactiro oo normal ee xeerkii lagu yaqaan Housefulka mare, laakiin waxaa waaye filimkaneeta markii la dhaho twist and turnka, khiyaanada ku yar. Mar hadduu meesha dil uu soo galo, waa inay jirta waxyaabo oo revelation, surprise la sameynayo xitaa ma laha. Marka isku soo wada duub, waa film lagu raaxaysan karo, intaasoo jilaa iska daawo, laakiin hadda hal iyo laba saddexdoole kusoo jiidanayso ee sheeko kale oo strong mara. Dhankayga marka three star ha siiyo. Waxa kale oo filimka sii dilin waxay tahay gabdhahana malaayacni ugu jiraan. Housefulada kale marka la fiirsho, gabdhaha very strong character ay qaadan Haba ugu liid xitaa Housefull 4 markaa fiirisid, Kriti Sanon iyo Kriti Kharbanda iyo Pooja Hegde filimka ayagu ku socdo, ayagaa la jeclaanaya, ayagaa laga dawareega, ayagaa kan ahay kan, laakiin waxayba noqdeenba macrada iska noqdeen, wax la wata, alaab la iska watay noqdeen, material camal waa iska soo galayaan, dadkay iskala socdaan, heesaha le wax ka qaadayaan. Wax hadda hal gabar oo wax ku leed ma jirto, tan la dilaayo dhaantaba oo sheeko ku leed meeshaasna filimka aadaa loogu liiday. Marka anyhow, waxaan isleeyahay Sajid Nadiadwala markan waxaa waaye sheekada aada u liidatay, dadkaas faraha badan uu keenay markabka, goobaha quruxda badan, dilaagaya wax dilaaya iyo waxaas inaad sugatid maahane, wax kale hadda oo aan ku arka ma jirto. Marka Akshay Kumar brilliant performance sameeye, Deshmukh sidoo kale strong character u qaatay, Abhishekna asna qofka saddexaad waa ma liita. Abhishek alla leeyahay waxaa aad u fiican yahay boos ahaan, boos ku qaatana strong waayo, maadaama uu qofka wax dilaa uu yahay. Marka waxaa loo gogol xaaraa haddana Housefull 6 in la sameynayo sida muuqato dhankayga. Marka saddex xidigaasi, saaxiib yaal, saddex xidig iyo bar markuu nadiif noqdo Allahna gaarsiiyo HD high quality siina, laakiin hadda intaan daawade waa three star movie waa oo la daawan karo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ganacsiga filimkan uu sameeyey weekendigiisa kuwaa. Shabakada Box Office India aan kasoo xigan waxay dhaheen wuxuu qaatay good weekend uu qaatay Housefull 5, laakiin waxaa laga filayay inuu ka badan uu sameyn karo. Sida shabakadan ay soo daawada, wuxuu soo xareeyay 79 karoor ee saddexda maalmood ugu horeysa. Waa good number, inkastoo ay dhaheen filimka taxana uu yacaan ah, waxay lacagtan ka badan inuu soo xareeyo. Sida guudna filimada franchise-ka ama taxanaha weekendiga ay inta badan ganacsi holaca sameeya, kadibna maalmaha shaqada hoos u dhacaan, laakiin hadda waxaa laga rabaa filimka Housefull 5 inuu maalmaha shaqada isceliyo. Wuxuu noqonaya Akshay Kumar filimkiisa karoonaha kadib ugu lacagta badan weekendiga. Wuxuu ka ganacsi badiyay filimkii Sooryavanshi oo 77 karoor soo xareeyay weekendigiisii koowaad. Dhinaca kaleetana waxaa le daawadayaasha qiimo badan, filimkan sida hadda muuqa dadka qaarkood way ka heleen, qaarkoodna ma aysan soo dhaween, laakiin waxaa le hadda waxaa la fiirin doonaa laga bilaabo maanta Isniina siduu isku celiya ayay noqon doontaa. Sabdi iyo Axad filimkan si fiican u gadmay, laakiin ma aysan dhicin hal maalin oo filimkan uu 30 karoor u gaaray. Sida shabakada Box Office India ay leeyihiin, 90 karoor ku fiicna ideal filimka inuu soo xareeyo sida shabakada ay leeyihiin. Haddana waxaa must ah ama waajib ah in uusan maanta Isniina 10 karoor uusan ka hoos marin, double digit. Hadduu 10 karoor maanta ka hoos marin, culays ay ku tahay. Xasuusin, Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu soo xareeyay Jimcadii 22 karoor, Sabdigii 28.25 karoor, Axaddii wuxuu keenay 29 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 79.25 karoor. Lacagta nadiifka shabakada Box Office India ee shaaca ka qaada waa 79 karoor ayay dhankooda ay soo daabaceen, sida shabakadan aan kasoo xigan karno. Waxaa markaan eegaynaa Sacnilk iyo marka la fiirsho iyo Taran Adarsh, ayagan dhankooda maxay dhaheen Housefull? Kolley qasabba waa ka badan yihiin, sababta waxba ay ku darayaan, laakiin shabakadan 79 karoor ay dheheen. Markii aan firin ninka odagaa Taran Adarsh, isagana wuxuu soo dhahay ama xogta uu soo daabacay, wuxuu dhahay markii la fiirsho Housefull, wuxuu dhahay daawadayaasha qambad wuxuu qaato dhahay super weekend uu qaato dhahay score big. Wuxuu dhahay weliba ganacsiga uu sameeyey wuxuu ka tilaabo dhahay filimkii Sooryavanshi ayuu garaaco dhahay Akshay Kumar film uu sameeyey weekendiga coroonaha ugu lacagta badnaa. Mashruucan wuxuu soo xareeyay uu dhahay 91.83 karoor. Aabo abo tiro badan lacagta uu keenay aad u dhaafsiiyeen Box Office India. 24.35 karoor uu dhahay Jimcadii uu keenay, Sabdigii wuxuu dhahay 32.38 karoor, Axadii wuxuu dhahay 35 karoor filimkan soo xareeyay. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 91.83 karoor. Waa iska 92 karoor iyo 79 karoor, big difference u dhexeeya sida hadda muuqato. Aad u tilaabana Diidwaala Garanson war kaala kaala waa orodeniyo. Maxaa waaye Sajid Nadiadwala maalin koowaad keliya ka agdhawaa farqiga u dhexeeya 2 karoor ahay, laakiin hadda sida hadda muuqato too much waayo, aad u ganacsi badiyo, waa tegay. Marka in lasoo qabto waa 90 baaduu ka tilaabsiiyey, waa aadana ugu badan tahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Box Office India ugu macquulsan 79 karoor, tiimkana 92 karoor ganacsigooda gaarsiiyeen. Haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana dhankooda maxay dhaheen? Weli xogta saxda maysa soo daabicin. Yes, hadday soo daabicin. Ayagana waxay dhaheen maalinka saddexaad wuxuu keenay 32 karoor ay dhaheen. Lacagtiisa nadiifka wuxuu maraya dhaheen 87.5 karoor, 87, 87.5 karoor. Ayadana waa aada u badantahay. Box Office India keliya hadda ganacsi ahaan filimkan ugu hooseeyaan sida muuqato, maadaama ay soo dhaheen 79 karoor. Marka Sacnilkna waxay dhaheen dhankooda wuxuu soo xareeyay 87 karoor iyo bar, waa ganacsiga lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidoo kale gross money wuxuu keenay 104 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay 38 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay 142 karoor iyo bar weekendigiiska, waa sida shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka sidaasuu Housefull 5 ganacsigiisa noqonaya, shabakadaha kala duwan ay soo daabaceen. Wixii kale soo kordhina waa isugu imaan doonaa. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay soo qaateen Housefull 5 iyo footfallka dadka dabcan weekendiga daawadan ama tigidka u goostay. Maalin koowaad waxay dhaheen 1,186,000 oo qofood shaneemada aadan dheheen. Maalinka labaad Waxaa daawadeen waxay 1,532,000. Maalinka saddexaad waxaa shaleemada aadan tigid u goosteen 1,624,000. Totalkan waxay 4,000,343 qofooda tigid u goosteen ay ka dhawaajiyeen, sida ay soo daabaceen shabakada caanka ee Sacnilk. Maanta oo dabcan siduu ku furmay oo Isniin markii la fiirsho, waxay leeyihin shabakada Sacnilk solid maanta ganacsi adag uu sameyn doonaa, sababta per hour saacaddii waxaa la iibsanaa barta BMS BookMyShow 8,000 oo tigid ayaa la iibsanaa saacaddii, taasoo u damaana qaadaysa. Marka Housefull 5 maanta 10 karoor kama hooseyn doona, saaxiib yaal. Waxayna u badan tijaabada inuu ka gudbi doono, kadibna filimkan uu guuleysan doono, guul kadibna hiidaa sii xigi doona si u badantay ilaa uu kasoo baxaa Sitaare Zameen Parna 20-ka bishan laga gaaray, asigaa filimkan si shaqeysan doono. Shabakada Sacnilkna haatan waxay leeyihin subaxda hore wuxuu ku furmay 9%. Weliba waxay leeyihin Bombay oo kale 9% kaga furmay, 871 waa laga daawana. Delhina wuxuu kaga furmay 10%, 1341 waa laga daawana. Waa labada shaleemo ama labada magaalo ugu xoogeeyan sida hadda muuqato. Housefull B marka la fiirshana 6% ku furmay subaxdii hore. Ali labadaba markii isku dara 10% ka badan oo subaxdii Isniinta ku furmay, taasoo u tahay marka good news oo mashruucan ka caawin karto in uu sii gadmo. Akshay Kumar tiimkiis nasiib wacan leenahay. Marka xogta Housefull 5 ne intaasaa kaga gudbaynaa ganacsi aan uu sameeyey weekendiga aan soo qaadanayna. Marka waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thug Life iyo ganacsiga uu sameeyey weekendigiis 4 maalmood. Shabakada T2B aan kasoo xigano, sidii laga filaya filimkan si u dhow ma uusan noqonin. Weekendigiisna wuxuu qaatay weekend disaster eh. Markii la fiiriyay Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay, T2B weyn kasoo xiganaynaa, 32 karoor 3 maalmood. Lacagtan waxaa laga filaya hal maalin ku keenay Kamaal Xasan filimkiisa. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 3.65 karoor, Kerala 2.25 karoor, Hindi af Hindi waa Hindi inteeda kale 4 karoor uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 33.65 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay filimka Thug Life 75.86 karoor, 76 karoor iska dheh. Housefull 5 na 142 karoor ka tilaaba. Marka farqi weyn u dhexeeya labada film markii la dhaho weekendiga. 4 maalmood waa Thug Life wuxuu kusoo xareeyay sida u diiwaan gashan 76 karoor. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 37 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, sida laga warqabo 106 karoor bar. Sidaa darteed 69 karoora filimkan u dhiman inuu dib usoo celisho, wayna ku adag tahay. 35% keliya lacagtii soo celiyay kan, marka disaster weyn ayuu noqday. Waxaa kaloo xusid mudanna markii worldwide collection maalinkiisii kuwaa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 38 karoor. Maalinkii labaad wuxuu keenay 13 karoor dibad iyo dal. Maalinkii saddexaad wuxuu keenay 13 karoor kale uu keenay. Maalinka afaraadna 10 karoor iyo bar uu keenay. Axadiiba hadduu saas hoos ugu dhacay iyo Isniin, maanta Isniinna dabcan wuxuu ku furmay si aada u liidato. Marka wax laga sugaya male Kamaal Xasan filimkiis. Another disaster kale waa Indian 2 Thug Life. Odag waa ku socotaa marka jugta, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii R Madhavan ayaa si rasmi ugu soo biiraya filimka SSMB 29 ama Suldaanka hogaamiye uu Rajamouli uu director ka yahay. Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumarana hore ugu jireen, haddana R Madhavan aqbala filimkan inuu ka qaato kaalin adag. Marka hore waxaa la filimka in lagu soo daray Chiyaan Vikram, way suurageli waase Vikram mashaariic kala duwan uu ku mashquulsan yahay, laakiin hadda heshiis wuxuu la gaaray directorka caanka ee S Rajamouli, R Madhavan uu la gaaray. Madhavanna filimkan door muhiima, very strong ayuu qaadan doonaa sida shaaca laga qaaday. Shaqadiisana bisha July ama Agost uu soo xaadiri doona R Madhavan. Waa mid kamid aflaanta ugu xiisaha badan ee 3 sano soo socota shaqadiisa ay socon doonto. Dhinaca kaleeta Nana Patekar filimkan lala raba, asna wuu iska diiday. Saa darteed waxaan sugan doonaa actor kale filimkan in lagu bedelo, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, filimka R Madhavan lagu soo daray oo doorkii Chiyaan Vikram ayuu qaadanaya khiyaareen. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.